Laakiin wax cuqdada oo nimankaa u qabna male. Laakiin waxaan u jeednaa Puntland inayna ka shaqaynaynin dan Daarood, ayna ka shaqaynaynin dan Soomaaliyeed. Midna labadaa mid mideen ku taageeraa waaye. Horta dan Soomaaliyeed kama shaqaynayso.
Puntland hadhihina Majeerteen dhaniyo Puntland ummad Ilaahay baa degane.
Ha, okay, Majeerteen badhe, Majeerteen kama shaqaynayo. Siyaasad Daarood kama shaqaynayo, siyaasad Soomaaliyeedna kama shaqaynayo. Labadaana waan kuu caddaynayaayo. Horta siyaasad Soomaaliyeed kama shaqaynayo oo ninkaas oo nimankaa Puntland First la baxay ee dowladda Soomaaliya la magaranaysaa intaas oo sano joogtay, dowladda ay la shaqeeyeen la waayey oo magaranaysaa dee halkaa taagan wey. Marka koowaad oo siyaasadda taa siyaasadda Soomaaliyeed kama shaqeeyaan, mid Daaroodna kama shaqeeyaanoo dee hartigii ugu dhowaa bay cunaha hayaan oo diideen xataa magaranaysaa in xataa nimanka hor istaagay weye inay Laasacaanood in magaranaysaa Ceergaabo in la xoreeyo nimanka diiday weye ee magaranaysaa yiri Sooma intay Khaatimo ay qaadan lahayd, macnaha ha noqoto Somaliland ha qaadato, ha istaagto nimanka yiri ee siyaasadoodii halkaa ay maanta marayso ee Somaliland kula heshiiyey, laakiin ay meel cidlaa taagan ee meel aan heshiis ilaan heshiis aan waxba ka jirin weeye. Somaliland magaranaysaa xildhibaanadeeda waxaa soo xusha nimanka Hawiyaha soo xusha, Muqdishoa lagu soo xushaa. Niman ku taageeraya oo cod ku siinayana maaha, niman ay Somaliland maamushana maaha, oo niman ii sheegay halkaa taagan Muqdishoa lagu soo xushaa, odayaal Hawiye ay iyagu ay mas-uul ka yihiin baa soo xula. Halkaa cod ka heli maysid oo Isaaq cod ka heli maysid, Dir kalena cod ka heli maysid, Hawiyihiina cod ka heli maysid, Daaroodkii kalena waa kuwan cunaad ku dhegan tahay. Marka walaal, maxay Daarood kugu taageeraan hadda oo aad magaranaysaa Daarood maada taageerin, dan Daarood kama shaqaysid, dan Soomaaliyeed kama shaqaysid, haddana waxaad la taagan tahay anaa lay neceb yahayo, magaranaysaa anaa magaranaysaa kursiga lay diidan yahay. Sidee kugu taageeraa waayahay? Bal walaal hadal ninkaas walaalkay oo Puntland.
Haye,
Weersamo khadkana saaxiib, daqiiqadahana ugu xil saaxiib, daqiiqadahana ugu xil.
Ha, 2 5 daqiiqa ku siinaya.
Ayaa hadalkaa iga soo dhexgelin 5ta daqiiqo. Nin adeerow, haddeer Waqooyi Bari adaa meeg u qaadanayo, waxaa leedahay Waqooyi Bari maxaa dhulka loola xoray? Waqooyi Bari iyadaa awood leh oo maamula oo laandheera oo halkaa degan. Maamullo maamulka lama xoreeyo. Adiga dhaqan xumada jooji. Maamulka Waqooyi Barina anaa iska leh.
Waa ku dhegan baa ku uri.
Hormuud galniyo.
War bal anaa iskale buu leeyahay maamul War bal daadee ninkaan gabadhacleentiisa baa udaysa hadalkiisa niyo.
Ka gal. Waxaan
Waraa, maxaa la cabaadaya?
U daa Hadalka niyo.
Noocaasaa tiina.
Ku soco.
Nin maamul maamul ma xoreeyo horta. Waxaan siri waxaydaan aqoon dowladnimada iyo haykalka iyo maamulka iyo qaabka dowladnimadu ay tahay baydaan aqoon. Maamulka Waqooyi Bari isagaa awood iyo ciidan iyo dowladnimada iskugu filan. 3 daqiiqa ii saadheen Soomaa, shantii waa ka baqdeen sida caadiga ah. 5 daqiiqa ii saardeen adeer, 3 daqiiqa wax nin weyn.
Ku soco. 5 daqiiqa anaaba kaa joojinaye, markay ku dhammaato hadda bilaaba shantaada. Maxaa hadal keenayba?
Waa ii saar 5 daqiiqo.
Ku saar niyo 5 daqiiqa niyo. Olos wax ii sheegaynin aniga.
Awal wax ii sheegeen aniga.
War wallahi ninku yaqaana ahay niyo, meesha aad taabanaysa aqaanaaye, ku soco.
Waxaad tidhi halkan Waqooyi Bari Ceergaabaa loo xoreyn waayey, Majeerteen baa u xoreyn waayey, adigii baa Waqooyi Bari meeg toosaaba u qaadanaysaa. Dhaqan xumada jooji iyo edeb darrada. Maxaa Waqooyi Bari meeg ugu qaadanaysaa? Nacala aabaha ku yaale. Cufayso futada. Maamulkaas isagaa isku filan, isagaa laandheeraa, isagaa dalkiisa xoraysanaya, isagaa wixii ka maqan gacanta kusoo dhigaya, isagaa macnaha iska adag oo ka adag xaduudihiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba. Aniga Waqooyi Bari alle hordhiga, aniga bannaankaa ka mar bannaanku dhalay qof ogaadeenoo dheer oo caaqa ka ahow oo doqona. Maxaa adiga maamulka futada ula soo galaysaa? Tan maamulka waa taa, isagaa isku filan, xaduudihiisa xoraysanaya, wixii ka maqan isagaa gacan kusoo dhigaya. Waxaa soo haray siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, anigu Puntlander baan ahay, qabiil lama jeerteen baanu ah. Musharax la yaqaano oo siyaasiya oo laandheeraa baan wataayo halkaa maraya oo Villa Soomaaliya intuu soo dhex fadhiistay yidhi, tan annagaa ka talinayna, kana talin jirnay, annagaana ka talinayna. Anoo wiil MJ oo Puntlander ah oo qabiilkayguna MJ yahay, maamulkayguna Puntland yahay, adigu intaa halkaa u dhaqaaqdid yaa adigoo maamul wato, qabiil wata, siyaasi keenso.
Maxaa aniga tafaha ii haysataa u leedahay? Waa ka xumahay inaa halkaa ka soo gashid. Ayayaya, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ama soo hordhigaysid baa soo haray. Ra-iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay. Ogaadeen ra-iisul wasaare uma aha, nabadoonna uma aha, ugaasna uma aha, garaadna uma aha. Niyo dhaqan xumada ra-iisul wasaaraha kala taga iyo samacad xumada aad la daba taagantihiin, idinkaa waa dadka nacsiinaya sida caadiga ah. Wiilkaa baaraqkaa halkaa fadhiyo weeye. Waxa aadan adiguna aadan dhaleeca uma samayn kadhid, annagana nama soo hordhigi kadhidoo ma caayayna dee. Tana soo hordhigtid, mandate buu haystaa, mandatekiisa intuu ka laysanayana ra-iisul wasaare weeye. Hadduu ku guulaystana waa lala shaqaynayaa oo siyaasadda soo galo oo madaxweyne isku soo taago, waa lala shaqaynaya hadduu ku guulaysto. Maxaa annaga noo hordhigaysaan ra-iisul wasaaraha oo sanka nooga marmarinaysaan? Nimayo, marka si ninnimale inta u kaftantaaniin wax ku soo guuro, siyaasi la imaada oo halkaa idinkoo qaab qabiil iyo qaab maamul iyo qaab siyaasadeed u soconaya ordaya Villa Soomaaliya dhinac ka soo gala oo qaab nidaama u imaada meesha. Maxaa annaga tafaha noo haysataa? Ma leeyahay Majeerteen baa halkaa tagay, Majeerteen guulaysan maayo, Majeerteen waa sidaa, Majeerteen ya. Annaga maaragtay qof annaga Ogaadeen guulaysan maayo, Ogaadeen saasuu yeelay, Ogaadeen 24 saca nooga qulwadaysaani, qalbadu inii jabanta oo caygu ini kaga daadanaya doqonnimada iyo darxumada iyo meeshaa taagan tihiin iyo qaabkaa u hadlaysaan. Dib ma isku fiiriseen? Ma is dhegaysateen codkiina? Ya maxaa tihiin idinku? Annagu ma dowladnimada Soomaaliya gacan ku haynaa oo macnaha annagu maanta kursiga ku fadhinaa, hogaaminaynaa? Annagu musharax baan wadanaa, halkaasaanu nimi, waa doobinaynaa. Haddaanu weyno kursiga halkaasaan ka baxaynaa, haddaanu qaadnana dee qaadna, sidii rag baan u soconaynaa. Ogaadeen baa naga xun iyo Ogaadeen baa tafahana haysta iyo Ogaadeen baa nagu qaylinaya, Ogaadeen muxuu doonayaa iyo annagu odhan mayno sida caadiga ah. Maamulka Waqooyi Barina ka fogaada adeer, futada ha la soo gelinina. Maamulka halkaa taagan, awoodda leh, saddexdii gole leh, madaxweynihii leh, madaxweyne ku-xigeenkii leh, golihii baarlamaanka leh, nidaam kasta iyo u dhisan yahay, ciidamadii leh, halkaa dhisan maamul goboleedka oo dalkiisa iyo dadkiisaba isagu difaacanaya. Cid uu maanta Ilaahay maaha cid uu difaac uga baahan yahana ma jiro. Dalka ka maqan isagaa doonanaya. Maxaa idinka galay? Maxaa la cabaadaysaan? Maxaa annaga noo hordhigaysaanin? Maamulka iyaga labaad noo hordhigaysaanin? Annagaaba lehe. Ma nin baa la dhahaa kaale ka waran gurigaaga iyo xaafadaada iyo goohaaga? Maxaa guryahayga iyo goohayga kusoo geliyey? Or wax la imow adigu, Soomaali wax kusoo darso, challenge samee, wax raadso, sidii nin u soco. Nabayow, meesha aad isku kakabinaysaa inima qaadee, meel niraga ka hadlo oo ka soo istaago oo ka kaftami kara ka kaftama. Haddii hadalkiinu noocaan yahana dee inaadeer anigu dad saqiiray baan inii arkaa, waana ka baxay hadalka.
Okay, ma dhamaysatay? War bal muud gala, muud gala. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Baashiiba qabaa'il buu u rogay siyaasadda ahayd. In adeerow, horta anu garamayo hashumaanka iga demo masaar bay laqday buu yidhi. Waxaan la sheekaysanaynaba waa rigrigley, rag bay dumar mootay. Waryaa, ma adigu ma waalan tahay mase waa wareersan tahay? Waxbaa lagu weydiiyey, wixii lagu weydiiyey marna anaa fiiri, marna anaa iskale baad leedahay, marna waxaad leedahay maxaan u caawinayaa oo maxaan u difaacayaa. Bal adigu labadaa hog ku wada rid oo waxa ka soo baxa, jawaabta ka soo baxdo noo sheeg. Hadhuuti markaa mayga soo qabsatid. Siyaasaddan adeer, siyaasad ma taqaanida, waxaad taqaanaa wax la dhaho anaa iskale iyo anaa yeelay iyo anaa u xukumiyey iyo anaa cirka tegay iyo anaa dhulka tegay. Waxaagiina waxay noqdeen xumbo caadi ah, xumbo caadi ah bay noqdeen oo bartaa taalloo la wada arko oo Soomaali Maxamed oo dhan ay aragto. War 4 sano ra'iisul wasaarihii aad caynaysay ee aad maamulkaagu u caynayey ee biyotoniga intuu ku sheegay dhar jaalla jaallaha soo qaba, asagoo dadkii soo qaxay u sheekeynaya, dad kale uma sheekeynaynin, Siciid Cabdullaahi Deniye halkaa intuu soo istaagay banka cidladaa soo istaagay dhahay madaxweynihii wuxuu keensaday secretary biyotoni. Soo maaha ra'iisul wasaarehani mase waa ra'iisul wasaare kale? Ninkaa caynaysay shalay maanta inaad tidhaahdid ra'iisul wasaaru ii yahay, waa la shaqeeyey. Goormaa la shaqaysa? Siyaasadaadu walaalle waa siyaasad banjartay. Taayarka markii uu wax musmaar uu duro Wuu eerkaa ka baxo, eerkaa kaa baxay hadda, because sababta oo ay tahay indhaha saasaa lagu fiiriyey. Waxaa lagu arkay inaada xagga iyo xaggaba u soconin, Puntlandna meeshaa dhigta la garanayo, kuwii walaalaha ahaa ee dad aad isku xigteenna cadowga aad ka raacday oo aad tiraahday Somaliland ha la aqoonsado, anigu Somaliland baaba saacadda laga bilaabo taageersanahay. Ninkii ku dhawaaqayey Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Soo waxaa garata ma annaga hana hordhigin laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi war ra'iisul wasaarahani 4 sano buu joogay, 4-tii sano ma taageertay? Waa maya. Dee cay iyo dhaliil iyo aflagaada halkaa ula taagneyd. Soomaaliya see ku maamulaysaa marka? Ra'iisul wasaare kasta oo soo baxo iyo madaxweyne kasta oo soo baxo, haddii aadan rabin oo aadan taageeraynin oo aadan la shaqaynaynin, kaaga see loola shaqaynaya? Caqliga bini aadanka ah su u shaqeeya waxaa weeye, war anigu haddaan ku taageeray adigana waan ku taageeraya, adi haddaa i taageertay anna waan ku taageeraya, laakiin aniga i taageer adigu kuma taageerayo. Xagee ka keentay ina gumedow? Waa adiga caqliga yaanyuuraha ku sheekaynaye, bisadaa ku caqli dhaantay, ilaah baa ku dhaartay. Dadkii aa u qudbadaynaysa o dhan waxba kaama fahmin. Gowdhe, shalay Qaatuba waa ku dheganayd, SSC waa ku dheganayd, meel allaale caantayn maada u ogolayn. Waxaa ninkii waxaan ogaa madaxweynihiisa uu ku hadlayaa tahay ninkii halkaa intuu soo fadhiistay yidhaahday baa tahay Muqdisho xabaddaa ka socoto waa laysku baartaa.